Guud u daran, horu socodkeedana hantaq iyo haadaan miiran ku gudba. Hase ahaatee goldaloolooyinkaas markiiba lama arkee, iyaga iyo waxa ka dhashaba tartiib tartiib yaa loo dareemaa. Kolkaas bay ummadaha midina aqoonsataa halka laga haysto ee ay ka hinqanla'dahay, tu kalena ka ilduuftaa, ama intay ismoogaysiiso ayay wax aan jirin ka soo qaadaa. Waaga dambe ayay siday isaga daman tahay waxay is aragtaa iyada oo aan dhinacna u fayoobayn, iyada oo sidii harga Camar galay ay meel waliba daloosho. Waxayse ugu daran tahay guldaloolooyinkaasi markay ku geyaysiiyaan in garaadka aad ka dhaawacanto, kolkaasna intuu xinku kaa saayid caleeyo aad kala garan weydo sokeeyaha iyo shisheeyaha, aad kala aqoon weydo cidda kuu maqan iyo midda kugu maqan, aad kala sooci weydo cidda aad isku danta tihiin ee jidhku kuu danqanayo iyo midda baraarahaaga iyo baraarugaaguba uu basanbaaskeeda yahay. Si kastaba ha ahaatee, guldaloolooyinka ay ummaddu leedahay gabyaaga ayaa ugu hor dareema. Markaas buu ha laga hoos qaado ama yaan laga hoos qaadine farta ugu fiiqaa. Gabyaa oo idilsa ma ahee, waa kan indheergaradka ah ee wixii la soo maray iyo halka la joogo inta isku minguuriya ka soo saari kara siday berri noqon doonto. Gabyaaga tilmaantaas leh ayaa cod dheer ummaddiisa ugu sheegi kara dabeecadaha ku laran ee ay la dirgan la'dahay, kuwaasoo markay kac tidhaahdaba dhulka ku soo celiya. Kolka hore waxay u badan tahay in gabyaagaas saadaashiisa lagu qoonsado, in lagu yidhaahdo war waxa kuu muuqda ee aan intayada kale u muuqani maxay yihiin. Hase ahaatee waayo dambe iyo xeero iyo fadhaal goor ay kala dhaceen ayaa loo marag furaa, iyada oo markaas aragti dheeri loo qiraayo ayaa la yidhaahdaa weligaa ninku indheergaradsanaaya waxaad moodaa inuu maantadan ina dhex joogo. Weedhaasuna sow ma aha taynu haddaba nidhaahno markaynu dib u dhagaysanno 1920kii gabaygii Sayid Maxamed ugu dambeeyey ee Dardaaran la baxay, iyo 1947kii Xaaji Aadan Afqallooc kii uu Soomaalida ku guubaabin jiray gabaygiisii ku magacownaa Noloshu waa adinku deelqaaf ee qaybtiisa hore uu ugu barooranayay halgame Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf, kaasoo gumaysigii Ingiriisku uu sida foosha xun ugu dhugtamay. Maanseyahanadii Soomaaliyeed ee indheergaradnimadu harsatay ma yarayn. Waxaana Allaha u naxariistay ka mid ahaa Cismaan Yuusuf oo sidaan dhowr jeer halkan ka tabiyey ahaa gabyaa aqoon-yahana marka xilligiisii loo eego. Goor hore oo gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashidu ay weli dalka ka taliyaan ayuu Cismaan dareemay Soomaalidu inay ka weecanayso tubtii toosnayd ee dhallinyaradii leegadu ay jeer cagaha u saartay. Waagaas oo ku dhowaad 70 gu hadda ay ka soo wareegtay ayuu Cismaan dareemay in qaarkeed ka madax adeygaayo inta la midoobo in shisheeyaha laga xidhiir furto, markaasna ay noqoto qaran ummadaha waalkeeda ah barbar joogsan kara. Sababta sidaa geyeysiisay markuu u dhabagalayna wuxuu hubsaday in qabyaaladdu tahay waxa loogu dowgalay ee hadhiinada ka dhigay. Waxaa suurageliyey iyaga oo soo taagan in sida xoolaha loo kala qaybsado oo inba meel lagu ooto iyo ummadaha la dariska ah waxa u nugleeyey. Markaad haddaba u fiirsato diiwaanka daabacan ee lagu ururiyey maansadii uu Cismaan ka tegey, ayaad ogaanaysaa inuu ahaa nin gelin hore iyo gelin dambaba ka walwali jiray dandaradii ay Soomaalidu ku jirtay, taasoo ay la ahayd inay ku sii jiri doonto haddii dhaqankeeda siyaasadeed aanay wax ka beddelin. Wuxuu la yaabi jiray iyada oo ummadaha ugu nolol liidata inay haddana raalli ku tahay kuna faraxsan tahay.
Horraantii 1950-adii gabay uu tiriyey oo dadka yaqaani ay Maanyare ku magacaabaan ayaa tuducyadiisa waxaa ka mid ahaa: Maanyari Soomaali waa meheradeedii iyo maslaxaddeeda garan weyday iyo marin ku toosnaayee macnahay ku noolaan lahayd maluhu siin waaye. Muslimnimada sida loo mudmudi kama masayraane maqaanxumada waxa joojay waa muran dhexdoodaahe iyaga isu muuqanahayee moog adduunyada ah. Maamuus la'aan lagu wado yay moodayaan nolole miisxumada haysa iyo dulligu wuu macaan yahaye mabsuud weeye badidood waxay mudanayaan ceebe. Murtiday lahaayeen dile iyo magaca koodaahee muwaafaqo kolkii laga gafay ya mawtigood galaye anigaa ku midho dhaama ba malagu saaraaye. Waxaa isaguna jiray gabay kale oo uu ku faahfaahiyey cudurrada Soomaalida halakeeyey ee wixii ku habboonaa ka indhasaabay, sida iskuduulka iyo isdilka, sida daacaddarrada wixii lagu heshiiyey aan lagu sugnaanayn, sida colaaddu markay dhexdooda tahay ay u yihiin geesiyaal wada beer farriijo ah, siday shisheeyaha ugu jilicsan yihiin ee sandareertada uu siiyaa ay hogga dulliga ugu gurto, sida liirihii Talyaaniga iyo shilinkii Ingiriisku ay iimaanka uga qaadeen, mabaadi'dii leegada ee lagu walaaloobayna ay dhagaha uga faraysteen. Soomaalidu laynta iyo fidnada amase laystaanta laqdabada ku wada saabsan iyo lahanka uurkeeda iyo lilaahi gaabidu wixii lumiyey weeyaan. Iyagaa libaaxye isu dhoqon oo islaariyaya midba inuu walaalkiis legdo yuu leebyaduu tumanne in laftood jabaysiya ma oga le'ashadoodaas. Shisheeyaha la labayaa dadkii qaarkii leexsadaye leecsada nasaaradu intay loodin karayeene liirihii iyo shilinka ugu riday lun iyo haadaane. Hadday liigusuu yiri maqlaan luri ma gaadheene, laqantooyo iyo daallinnimo libin ma moodeene, luqmad ay cunaan iyo arrada lacag ma siisteene. Leylkiiyo dharaartii ajnabi kuma la raadeene waddankooda oo wada layacan kama lulmoodeene liibaanta diinka ah cayaar ugama leexdeen. Laqmadiiyo haddaan cudurtidaas laga ladnaysiinin, asaan qoladii laalaad la bido waxu liloobaynin, yaan la isku laayayn dadkaas lumaya weeyaan. Su-aasha kolka hadda oo kale maanka ku soo dhici karta ee jawaabta inaga wada sugaysaa waxay tahay: 70 gub muddo haatan laga joogo, Allah u naxariistay Cismaan iyo raggii la ayniga ahaa goldaloolooyinkii ay Soomaalida ku dareemeen ma waxbaa ku soo kordhay, mase waa sidoodii iyo intoodii, mase waayey ka biskootay? Waa qof iyo jawaabtiis. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.